Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo Madaxweyne Farmaajo ka diiday iskuday uu ku doonayey inuu kula kulmo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Madaxweyne Biixi oo maayarada cusub ee magaalooyinka Somaliland ku amray in aanay bixin karin wax dhul danguuda, wixii hore borosiiska amaba howlaheedu u socdeenna hakad la geliyo. Ururka Jaamacadda Carabta oo bogaadiyey heshiis laga gaadhay doorashooyinka Soomaaliya, shaaciyeyna inay garab taagan yihiin in doorashooyinku ay wakhtigooda ku qabsoomaan. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan bulshada reer Gadana waxa ay si cad u diideen in wasiirka arrimaha gudaha Puntland uu ka mid noqdo dadaalada lagu heshiisiinayo Axmed Madoobe iyo maamulka gobolka Gedo. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay saaran tahay mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka diiday iskuday iyo dalab uu soo gudbistay oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka oo wakhtigan heshiis laga gaadhay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ka diiday in uu la kulmo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed oo wakhtigan Muqdisho uga socdo tababar la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kadib markii lagu heshiiyey in guddiyadan tababar loo furo 30-kii Juun ilaa iyo 5-ta bishan Julaay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa codsigaasi madaxweyne Farmaajo ka diiday, isagoo tilmaamay in aanu rabin in dib shaki uu u yimaado, ayna tahay muhiimad in keliya madaxweyne Farmaajo wuxuu u baahan yahay ee tale ah ee uu siinayo guddiyada uu soo marsiiyo xafiiskiisa. Taasina waxa ay ka cadhaysiisay madaxweyne Farmaajo oo u arka inay tahay tallaabo lagu caburinayo. Sidoo kalena waxaa lasoo wariyey in ra-iisul wasaare Roble uu madaxweyne Farmaajo ku wargeliyey in haddii uu la kulmo guddiyada doorashooyinka ay abuureyso shaki ay qaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba midowda murashaxiinta Soomaaliya. Xogahan waxay tibaaxayaan in madaxweyne Farmaajo uu doonayay in guddiyada heer qaran ee iyo heer maamul goboleed uu ka dalbado in guddoomiyaha heer federaal ee guddida doorashooyinka Soomaaliya ay u doortaan inuu noqdo Axmed Safiina oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, wakhtigana ka mid a murashaxiinta u taagan shirguddoonka guddigaasi. Walow iskudaygaasi laga diiday loona soo jeediyey madaxweynaha in wixii talooyin ay soo dhex marsado xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo wariyey in guddiyadan uu doonayay inuu si hoose ugala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaas ay ugu xagli lahaayeen Villa Soomaaliya. Diidmada ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba uu soco tababar 6 cisho qaadanaya, kaasoo markaasi lagu tababarayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana tababarkaasi uu qeyb ka ah heshiiskii mar kale laga gaadhay jadwalka doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kalena xogaha soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu sidoo kalena ka diiday in madaxweyne Farmaajo uu si gaara ula kulmo guddiyada amniga qaranka doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay, kuwaasi oo ka kooban taliyayaasha AMISOM, gobolka Banaadir iyo shanta maamul goboleedba. Walow markii dambe shalay toole gelinkii dambe uu madaxweyne Farmaajo si rasmiya guddiyadaasi ula kulmay, kakalana hadlay sidii markaasi loo adkeyn lahaa ammaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Diidmadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga muujiyey in madaxweyne Farmaajo uu la kulmo guddiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadayaan xilli toddobaadkan gudihiisa guddiga golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya ay heshiis rasmiya ka gaadheen wakhtiga doorashooyinka Soomaaliya ay qabsoomayaan. Waxaana guddidaasi oo muddooyinka u dambeeyeyba kulamo uga socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku heshiiyeen.
In markaasi doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya la qabto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021, halka sidoo kalena heshiiskan Golaha Wadatashiga Qaran ay soo saareen uu tibaaxayay in doorashada aqalka sare iyadana la qabto 25-ka bisha Julaay ee isla sanadkan. Sidoo kale heshiiskan waxa uu qorayaa in diyaarinta goobaha codbixinta doorashada iyadana la qabto 23-ka Julaay. Soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashooyinka ayaa loo asteeyey 15-ka Julaay ilaa 10-ka Agoost. Doorashada xildhibaanada doorashada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa la isla qaatay inay qabsoonto 10-ka Agoost ilaa 10-ka Sebtembar. Sidoo kalena dhaarinta xildhibaanada cusub ee doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa iyadana waxaa loo asteeyey 20-ka bisha Sebtembar. Sidoo kalena Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxaa la soo wariyey inay heshiis buuxa ka gaadheen qaabka loo qaybinayo dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya, oo markaasi maamul goboleedyadu ay doonayeen in maamul kastaba si gaara loo siiyo lacagta doorashada ku baxaysa. Sidoo kalena golaha ayaa tixgeliyey codsi ka yimi haweenka Soomaaliyeed oo dhigayay in 50% laga dhimo khidmadda markaasi laga qaadaya haweenka u sharaxan baarlamaanka Soomaaliya. Dadaaladan iyo mas-uuliyadda Ra-iisul Wasaare Roble ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn ugu ammaanay beesha caalamka, Midowda Murashaxiinta Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhammaantood ku qanacsan nidaamkan wax loo wado. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in mar kastaba Ra-iisul Wasaare Roble uu ka fogaado faragelin dhanka Madaxweyne Farmaajo ah, islamarkaana aanu u xaglin ee doorashooyinka Soomaaliya uu qabto si cadaalad oo dhexdhexaada. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu eegno dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maayirada magaalooyinka ku amray in aanay bixin karin wax dhul danguuda, sidoo kalena markaasi ay hakadgeliyaan dhulalkii ay hore u bixiyeen maayirkii hore wakhtigan ku jira brosesska. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in maayaradu ay markaasi wada shaqayn dhow la yeeshaan Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka ee Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu maayarada Somaliland ku adkeeyey in aan marnaba laga aqbali doonin in dhul danguuda ay ku bixiyaan si dheeldheela, iyagoo markaasina aan ka amar haysan Wasaaradda Howlaha Guud. Waxa uu sidoo kalena Madaxweyne Biixi oo khadka telefoonka kula wada hadlay maayarada uu sheegay inay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan horumarinta magaalooyinka iyo weliba sidii ay uga dhabayn lahaayeen ballanqaadka ay u qaadeen shacabka wakhtigii ay ololaha ku jireen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kalena la sheegay in markaasi maayarada uu ku adkeeyey iyo inay markaasi iyaguna ilaaliyaan hantida guud ee shacabka, sidoo kalena loo baahan yahay in maayar kastaaba uu xil iska saaro sidii uula shaqayn lahaa xukuumadda, taa beddelkeedana uula soo gudbin lahaa wixii tabasho ay qabaan iyo wixii ay u baahan yihiin in markaasi horumar ah ee lagala qayb qaato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kalena ku adkeeyey maayiradan cusub inay dabagal iyo baadhitaana ku sameeyaan nidaamka iyo qababka ay u baxeen dhulkii danta guud ahaa ee ay bixiyeen maayiradii ka horreeyey, taas beddelkeedana wixii aan sharci ku bixin ay dib u soo celiyaan, xukuumadduna ay kala shaqayn doonto arrimahaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maayirada Somaliland ugu soo jeediyey inay markaasi iska ilaaliyaan wax khilaafaad oo soo kala dhex gala iyo in mooshinno markaasi durba laga keeno maayirada magaalooyinka, isagoona tibaaxay in isku duubni ay wax ku qabtaan, loona baahan yahay in bulshadii soo dooratay ay wadajir ugu shaqeeyaan. Hadalkan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu xildhibaanada iyo maayirada Somaliland u soo jeediyey ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii badiba lixda magaalo ee waaweyn shan ka mid ay qaateen xisbiyada mucaaradku, taasoo markaasi ka dhigan in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyaba lagaga adkaaday hanashada maayarnimada ee magaalooyinka Somaliland. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya amaba arrimahan u dhuundaloola ay tilmaameen in tallaabadan iyo amaradan uu duldhigay Madaxweyne Biixi maayarada cusub ay yihiin amaro cusub oo markaasi uu cadaadis ku saarayo maayarada, maadaama oo ay yihiin maayaro ka soo baxay xisbiyada mucaaradka. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Biixi dadku ay ku ammaaneen go-aankan uu maayarada ku amray in markaasi ay ilaaliyaan dhulka danta guuda, taa beddelkeedana ay ka dhisaan cusbitaallo, dugsiyo, xanaanooyin iyo weliba goobo kale oo bulshadu ay ka faa'iidaysato. Doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii Mey ayaa waxay sababtay in badiba xildhibaanada golayaasha deegaanka ay qaataan aqlabiyadeeda mucaaradka Somaliland, gaar ahaana UCID iyo Wadani. Waxaana sidoo kale xusid mudan in magaalooyinka Boorama, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Hargeysaba.
Maayiradii ku-xigeenaduba ay yihiin xildhibaano ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, halka xisbiga xukuumiga ee Kulmiya uu isagu ku guulaystay keliya magaalooyinka Berbera iyo weliba Gabiley. Sidan oo kale, waqtiyada lagu jiro kala guurka ee markaasi ay isku bedelayaan golayaashii hore iyo golayaasha cusub ee deegaanada ayaa waxaa inta badan dhaca musuq maasuq iyo weliba hantilunsi, iyadoona taa beddelkeeda amarkan madaxweynahuna uu salka ku hayo in dib loo soo celiyo wixii dhal danguuda ee markaasi ku baxay nidaam sharci aan ahayn. Bartanka ayaynu weli kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV, aynu kusii soconno. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen heshiiskii iyo weliba jadwalka cusub ee doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya, oo muddooyinka u dambeeyeyba kulamo ay uga socdeen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta, Mudane Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi, ayaa waxa uu sheegay in golahooda uu soo dhoweynayo go-aankii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku saabsanaa jadwalka cusub ee doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba nidaamka ilaa hadda ay u socdaan qabsamidda doorashooyinkaasi. Al Casuumi waxa uu bogaadiyey sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas-uuliyadna iskaga saareen sidii markaasi loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliya, una xaliyeen khilaaf kasta oo dhexdooda yaala. Sidoo kalena tallaabadan ay muujinayso in wadajir ay diyaar ugu yihiin in doorashooyinka Soomaaliya ay ku qabsoomaan wakhtigaasi lagu heshiiyey. Waxa uu Master Al Casuumi intaasi uu ku daray in baarlamaanka Carabtuna uu garab taagan yahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in markaasi baarlamaankooda wixii looga baahda uu diyaaru yahay inay garab istaagaan, sidoo kalena looga baahan yahay in Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinku ay u soo gudbiyaan guddidooda wixii ay uga baahan yihiin baarlamaanka. Master Al Casuumi ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay wadamada Carabta iyo beesha caalamkaba inay sidoo kale iyaguna qayb laxaadle ka qaataan ayna taageeraan Soomaaliya si looga madhadhaliyo, buu yidhi, heshiisyadii la gaadhay, sidoo kalena ay u dhacdo doorasho dah furan oo laga wada qanacsan yahay. Waxa uu Master Casuumi, guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta, uu tilmaamay inay muhiim tahay in dhaqaale ahaan iyo weliba fikrad ahaan iyo amni ahaanba laga qayb qaato sidii doorashooyinka Soomaaliya ay ugu qabsoomi lahaayeen jadwalka cusub ama wakhtigaasi ay asteeyeen guddida guud ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Go-aankan taageerada, bogaadinta iyo ammaantaba iskugu jira ee kasoo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli dhowaanihii u dambeeyeyba uu wada hadallo magaalada Muqdisho uga socdeen Golaha Guud ee Wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ka kooban midowda murashaxiinta, dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Golaha Guud ee Wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay dhowaan uun ku heshiiyeen in doorashooyinka Soomaaliya la qabto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, sidoo kalena doorashada golaha aqalka sare la qabto 25-ka Julaay, halka sidoo kalena doorashada aqalka golaha shacabka iyadana la qaban doono 10-ka Agoost ilaa 10-ka Sebtembar. Sidoo kalena waxa ay heshiiskan uu dhigayay in dhaarinta xildhibaanada iyo guddoonka labada aqal iyadana la qaban doono 20-ka bisha Sebtembar. Guud ahaan dalalka caalamka ayaa si weyn waxay u bogaadinayaan dadaalada uu wado Ra-iisul Wasaare Roble oo lagu wareejiyey dhammaanba howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in Ra-iisul Wasaare Roble uu isaguna sameeyey iskuna soo dhoweeyey afkaaro aada u kala duwan oo ay qabeen saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya, taasoo sababtay in doorashooyinka Soomaaliya hore wakhtigoodii ay dib uga dhacaan. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa lasoo wariyey in mar kastaba dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo weliba madaxda dowladda dhexe iyo weliba midooda murashaxiinta uu ku adkeeyey inay ka wada shaqeeyaan sidii doorashooyinka Soomaaliya ay ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigaasi. Hore ayaa markaasi dhinacyada saamileyda siyaasaddu waxay ugu heshiiyeen in doorashooyinka Soomaaliya lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda, balse kulamadii ugu dambeeyey ee uga socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa layskula gartay in aanay macquul ahayn in muddada 60 maalmood gudahooda lagu qabto doorashooyinka, loona baahan yahay in wakhti kale lagu daro. Taasina waxay sababtay in doorashooyinka la qabto ugu dambeyn 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021-ka oo ay dhacayso doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya.
Dhinacyada saamileyda ee siyaasadda Soomaaliya ayaa iyaguna dadaal dheer waxay ugu jiraan sidii markaasi doorashooyinku ay ugu qabsoomi lahaayeen guud ahaanba dalka Soomaaliya, waxaana durbana bilaabmay ololaha ay sameynayaan murashaxiinta Soomaaliya ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya iyo sidoo kalena kuwa iyaguna u sharaxan xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Durbana madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo weliba madax dhaqameedku waxay bilaabeen soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona markaasi doonaya mid kastaaba inuu gacanta ku dhigo xubnaha lasoo xulayo. Villa Soomaaliya ayaa dadaalka ugu badan waxay ku bixinaysaa sida ay gacanta ugu dhigi lahayd xildhibaanada ay soo xulayaan madax dhaqameedka iyo weliba dowlad goboleedyaduna noqon lahaayeen kuwo iyaga u codeeya una sahla in mar kale madaxweyne Farmaajo uu xukunka talada dalka dib ugu soo noqdo 40 sano ee soo socda. Lama garanayo halka ay saldhigan doonto arrimahan iyo weliba in doorashooyinka lagu qaban doono wakhtigaasi markaasi ay isla qaateen golaha guud ee wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in doorashooyinka Soomaaliya ay hore ugu asteysnaayeen Disembar sanadkii hore ee 2020 iyo weliba February sanadkan 2021. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhniyey. Bulshada reer Gedo ayaa si cad waxay u diideen in wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu ka mid noqdo dadaalada lagu doonayo in dib loogu heshiisiiyo Axmed Madoobe maamulkiisa iyo weliba maamulka gobolka Gedo oo muddooyinka u dambeeyeyba khilaaf aada u daran uu ka dhexeeyey. Dhowaan waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, uu magacaabay guddi loo xil saaray dib u heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta maamulka gobolka Gedo iyo hoggaanka Axmed Madoobe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dib u heshiisiintan waxay qeyb ka tahay heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu gaadhay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kala saxeexdeen madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Guddidan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Warsame, oo loo garan og yahay Dhabanacad, waxaana guddidaasi uu ka mid yahay wasiirku loo xilsaaray sidii ay iskugu soo dhoweyn lahaayeen, meeshana uga saari lahaayeen khilaafka adag ee ka dhex taagan maamulka Axmed Madoobe iyo weliba gobolka Gedo. Dadka reer Gedo oo muddooyinka u dambeeyeyba khilaaf kala dhexeeyey maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland waxay markaas u arkeen magacaabista Dhabanacad mid lagu wiiqaayo dadaalada dib u heshiisiinta, si markaasi doorasho ay uga dhacdo magaalada Garbaharey, iyagoona sheegay in Dhabanacad oo ka socda Siciid Cabdulaahi Deni aanu marnaba macquul ahayn inuu ka shaqayn karo wadahadallo meedhaldha noqda oo markaasi lagu soo afmeerayo diidmada maamulka Jubbaland ee ka jirta guud ahaanba gobolka Gedo. Waxaa xusid mudan in sidoo kalena bulshada reer Gedo ay sheegeen in madaxweyne Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland lagu xasuusto inuu ahaa qofkii ugu hadalada adkaa ee weerar joogta ah markastaba ku haya bulshada reer Gedo iyo maamulkooda intii lagu guda jiray murankii arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Bulshadu waxay sheegeen in aanay marnaba aqbalaynin in guddi uu ka mid yahay Dhabanacad ay ka shaqeeyaan xal u helidda khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe, iyagoona sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu meesha ka saaro Dhabanacad, islamarkaana kusoo bedelo qof kale oo u muuqda mid xalka gaadhi karo khilaafka ka taagan gobolkaasi Gedo ee dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka gobolka Dalo. Master Deni iyo maamulka Puntland ayaa waxaa sidoo kalena ay shacabkani ku eedeeyeen in aanay marnaba ka shaqaynin xalinta arrinta Gedo, balse iyagu ay markastaba ahaayeen kuwa sii hurinaya. Laakiin maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isbarbar taageen una muujiyeen taageeradooda maamulka Axmed Madoobe ee ka taliya magaalada Kismaayo. Kulamo ay ku yeesheen magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo ayaa si weyn dadka deegaanadaasi waxay uga hor yimaadeen in Dhabanacad uu qayb ka noqdo dadaalada dib u heshiisiinta, waxaana ay ku baaqeen in shakhsigaasi laga bedelo. Odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaanba waxgaradka reer Gedo waxay isku raaceen in aan la aqbali karin inuu guddidaasi qayb ka ahaado Maxamed Cabdiraxmaan Warsame Dhabanacad, waxaanay ujeedada ku sababeeyeen in Dhabanacad uu yahay nin aan marnaba ka shaqayn karin xal u helidda khilaafka, balse taa beddelkeeda uu doonayo inuu isku dhex diro maamulka iyo weliba maamulka gobolka Gedo. Ilo xogaal oo ka agdhow maamulka Puntland iyo mucaaradka Muqdisho ayaa iyaguna waxay tibaaxayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Master Dhabanacad, uu ka shaqaynayo laba arrin oo muhiim ah oo markaasi ay usoo wakiisheen.
Qodobadan waxay kala yihiin in uu ka shaqeeyo in doorashada xildhibaanada gobolka Gedo dib loo dhigo, islamarkaana wakhtiga lagu dhameeyo wadahadallo aan midho dhalin iyo abuuritaan carqalado hor leh. Qodobka labaadna sidoo kale waxaa la tibaaxay inuu yahay in markaasi uu ka shaqeeyo inaanay doorasho ka dhicin Garbahaarey oo aanay u diyaarsanayn, sidaa awgeedna loo baahan yahay in doorashada lagu qabto Kismaayo. Warbixinta iyo soo jeedinta in doorashada lagu qabto hal magaalo waxay ka iman doontaa guddida oo uu xubin ka yahay Dhabanacad, oo sida la sheegay ay mucaaradku doonayaan in ay laaluushaan. Mucaaradka Muqdisho, Deni iyo Axmed Madoobe, waxay lacag badan ku bixinayaan sidii ay guddigu u soo saari lahaayeen warbixin iyo talooyin ku aadan in doorashada lagu qabto magaalada Kismaayo. Dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay kula taliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in qayb ka ahaanshaha Puntland ee arrintan dib u heshiisiinta gobolka Gedo ay tahay carqalad kale oo markaasi lagu doonayo in lagu sii wiiqo dadaalada heshiisiinta ee laga wado. Sidoo kalena loo baahan yahay in booskaasi Puntland ay hadda ku jirto lagu bedelo maamul kale oo dhexdhexaada. Lama garanayo halka xaalku uu ku dambeyn doono iyo sida lagu soo dhammayn doono kale khilaafkan adag ee ka taagan gobolka Gedo una dhexeeya bulshada iyo maamulka gobolkaasi iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaanba qodobreedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaasi nabadgeliyo.